Maantay madaxweynaha xilkiisa uu sii dhammaanayo inuu amar ku bixiyey gaadiidkii madaxtooyada iyo tiknikadii Puntland ay lahayd in ay timaaddo barxaddii loogu talagalay in laygu soo dhoweeyo, oo dadkiina la xerxero, gawaaridii soo dhowayntana la xerxero, dukumiintiyadii oo dhanna la xerxero. Gaadiidkaas iyo tiknikadaasi waa kuwii la rabay inay dalka difaaciisa galaan, waa kuwii la rabay inay bulshada badbaadiyaan, ma ahayn kuwii lagu caburin lahaa ama lagu burburin lahaa dalka iyo dadka. Waxaa iyadana arrin cajiib oo la yaab leh, Cabdiweli iyo anigu wa isnaqaannaa, Gallan iyo Gaas hadda isuguma horrayso. Gaas mar buu igu khaldamay, isma lahayn mar labaad buu kugu khaldami doonaa. Khaladkii hore iyo dembigii uu hore u galay waxaannu ku saamaxnay oo aannu ku liqnay turid aannu u turayno bulshadayada. Maantayna waxaannu kaga baaqannay barxaddii la diyaariyey markay ciidamada keeneen oo tiknikada keeneen oo ay yidhaahdeen lagu qaban maayo soo dhowaynta Gallan. Waxaannu bannaankaa u fadhinnay oo aan saacadaha badan bannaanka Garowga u joognay, annagoo weliba ku degdegaynay shir isimada iyo musharaxiintu ay ku lahaayeen BDRC oo nalagu casumay. Waxaannu bannaanka u taagnayn in aannu bulshadaa badbaadinno, in aannu caasimaddayada badbaadinno, inuusan Cabdiweli waxa uu raadraadinaya waa iska hor imaad iyo isku dhac. Arrintaa inaysan dhicin oo dadka iyo dalkaba la badbaadiyo. Cabdiweli waa qorrax sii dhacaysa, maalmaha u haray waa u dulqaadanaya. Dalkani wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa maantay, uma baahna cid burburisa. Cabdiweli maalmahaa noo haray haraantidiisa waa u adkaysanaynaa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Cadceed baa taagantihiin, wixii dambe shirar baannu gudaha ku qaban doonnaa, si fiican baynu isu waraysan doonnaa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa.